Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Fagaaraha Meediya. Qodobada wararkaan idiin hayna waxaa ka mid a khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Warkeena ayaan idinkugu falanqeyn doonaa. Maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee maanta ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah? Maxaase ka jira in kulankan lagu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan kiiska lagu eedeynayo Ra-iisul Wasaare Rooble ee ku aadan in uu dhisanayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda? Wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso iyo khasaaraha ka dhashay dagaalo qaraar oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Cabdiraxmaan Faroole oo kashifay cidda hurinaysa dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Qodobadan ayaa daawadayaal daawan doontaan ee mar kale soo dhowaada. Waa 23-ka bisha Diseembar sanadka 2021. Daawade, si aad wararkeenna ula socoto mar walba, fadlan subscribe saaro janaalkan, sidoo kalena gambaleelka furo si aad ula socoto war walba oo aan halkan soo dhigno. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ku dhowaad 24-kii saac ayna dhaaftay waxaa si weyn usoo shaacbaxay wararka sheegaya in mar kale uu bilowday khilaaf siyaasadeed u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, lagana dheehan karo dhowr tallaabo oo isbiirsaday, waxaa muuqata in mar kale ay madaxda dowladdu cagta saareen waddadii khilaafka iyo isqabqabsiga kadib 60 cisho oo kasoo wareegtay markii xal laga gaaray kala aragtiduwanaanshiyihii ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo hogaankii hay-adda NISA. Khilaafkan ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo xilka qaadista uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta 18-kii Disembar 2021 ku sameeyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, kuwaasoo lagu eedeeyey inay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo kuna milmeen siyaasadda. Hase yeeshee, tallaabadaasi ayaa u muuqata mid aysan ku qancin kooxda madaxweynaha, waxaana isla maalintaasi gudaha madaxtooyada ka bilaabatay hadalhaynta la xiriirta go'aanka Rooble, maadaama la aaminsan yahay in xubnaha xilka laga qaaday ay sababsadeen xalaaleyntii natiijada kursiga Hob 067 ee Dhuusamareeb loogu doortay taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA, Yaasiin Farey. Inta badan xubnaha guddiyada doorashada, marka laga yimaado kuwa ka socda Jubbaland iyo Puntland, waxaa saameyn ku leh agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, kaasoo uu u qoray xubinnimadooda dhammaadkii sanadkii hore, markaas oo si weyn ay uga falceliyeen mucaaradka. Sida ay caddeynayaan ila sirdoona, Fahad wuxuu u sharaxan yahay baratanka kursiga Hob 86 oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdilqaadir, wuxuuna khatar u arkaa in Ra-iisul Wasaare Rooble shaqada ka raacdeeyo xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxyar kadib go'aankii ay qaateen kursiga 67. Taasi waxay horseeday in kala aragtiduwanaantu daaha iska faydo, waxaana Isniintii baraha bulshada lagu faafiyey waraaq lagu sheegay guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed SEIT iyo heer federaal FID ay dacwad rasmiya ka qabaan qaabka loola dhaqmay guddiyada xalinta khilaafaadka ee ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaaday. Sidoo kale waxaa warqadda lagu sheegay in la hakiyey doorashadii tan iyo inta laga saxayo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka. Hase yeeshee, diidmo ka timid qayb ka mida guddiga SEIT waxa ay sababtay in warqadda laga soo qaado waxba kama jiraan. Waxaase la xaqiijiyey in uu qoray Maxamed Xasan Maxamed Ciro, guddoomiyaha FID. Warkaasi wuxuu jawaab u ahaa go'aankii Rooble. Fashil kadib waxaa mar kale saxaafadda isugu yeeray taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid Maxamed Dirir, kaas oo sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in uu boobay dhulka xaruntii ciidamada badda Soomaaliyeed. Wax yar kadib waxaa warbaahinta Baydhabo kula hadlay isagoo difaacaya Rooble sareeye guud Jenaraal Bashiir Maxamed Goobe, oo ah shaqsiga ugu darajada sarreeya ciidanka qalabka sida, wuxuuna eedeynta taliyaha ciidamada badda ku tilmaamay mid aan waxba ka. Waxaa si weyn loo dareemaya olole ka dhana Rooble oo ay hormuud u yihiin shakhsiyaad baraha bulshada ku taageera Madaxweyne Farmaajo, xilli ay soo baxayaan in ra-iisul wasaaruhu qorsheynayo is-hortaagga doorashadii kursiga Hob 67, taas oo furi karta waddo lagu hor istaago Fahad Kulane iyo xubno kale oo madaxweynaha ku dhow. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in haddii ra-iisul wasaaraha uu ku adkaado hirgelinta hanaanka doorasho ee uu rabo, uu Madaxweyne Farmaajo isku dayi doono in uu mucaaradka kala hadlo dhismaha dowlad midnimo qaran, taas oo meesha looga saarayo xukuumadda xilgaarsiinta. Mucaaradka qudhoodu waxay horey u sheegeen inay qaadaceen natiijada doorashada, waxayna madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku eedeeyeen inay boobeen kuraasta baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, macquul ma tahay in Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka mar kale ay isku saf galaan kadib dhammaadkii 2016 iyo bilowgii 2017? Qodobkan aragtidaada qaybta hoose ee komitiga inoogu raa. Mahadsanid. Weli warkeenna ayaad la socotaane, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso. Maanta waxaa dagaallo culus ay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac. Madaafiic ayaa lagu asqeeyey xaafado badan oo ka tirsan magaalada Boosaaso. Wararkaynu ka helino Boosaaso Oo dagaallo culus ay ka dhaceen. Waxay sheegayaan in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoo sidoo kalena la furay qaar ka mid a aagagii lagu dagaalay. Ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Boosaaso ayaa la kala qaaday, waxaana la furay qaar ka mid a aagagii maalmihii u dambeeyey lagu dagaalamayay, iyada oo meelaha qaarna magaalada ay dib u furmeen isku socodkii. Dadweynaha qaarkood ayaa la arkayay iyaga oo tegaya xarunta BSF iyo goobihii lagu dagaalamay oo isku socodka dib loo furay, waxayna u muuqataa inay dib ka dhaqan gashay xabad joojintii shalay lagu baaqay, walow markii hore BSF tu ay sheegtay in xabad joojintii ay burtay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada labada dhinac ay ku dagaalsanaa Boosaaso uu mid waliba dhankiisa uu baaritaan ku sameynayo gaadiidka dadweynaha, kadib markii ay dib u fureen isku socodka qaybo ka mida magaaladaasi. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay bulshada reer Boosaaso uu waaga ugu baryey sawaxanka rasaas dhacaysa iyo hub culus, kadib markii xalay saq dhexe uu bilowday dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee daacadda u ah Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Dagaalkaasi ayaa wuxuu si iskiisa u istaagay 7dii subaxnimo ee maanta, inkastoo madaafiicdu ay socotay. Weli arrimaha Boosaaso ayaynu ku guda jirnaaye, dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa si adag uga hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso, taasi oo u dhexeysa ciidamada BSF iyo kuwa Puntland. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in isimada dhanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ay qayb ka yihiin colaadda Boosaaso, islamarkaana ay sii huriyeen kadib qoraalkii ay ka soo saareen dagaalka. Isimadii qoraalka soo saaray iyaga wax sii fogeeyey, ma aysan qaadan doorkii ay lahaayeen. Waxaad moodaa inay isku qasan yihiin doorka ay leeyihiin isimada iyo doorka dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay qaabka ay isimada u wajaheen xiisada dagaal ee ka dhex aloolsan saraakiisha ciidamada BSF iyo maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Deni. Faroole ayaa si adag uga soo horjeestay in isimada ay door ku yeeshaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka, maadaama uu ku dooday in doorkooda uu yahay keliya in ay sulux wax ku xalliyaan. Isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa bayaan ay ka soo saareen xiisada dagaal ee ka taagan magaaladaasi ku baaqay in xabadda la joojiyo si shuruud la'aana, islamarkaana loo turo dadka shacabka ah. Inkasta oo Faroole uu si cad u sheegay waxa ay xiisadu dagaal ku hurinayaan isimada, haddana waxa uu si weyn u dhaliilay qaabka ay ku wajaheen xiisadaasi oo ay ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay baaq nabadeed soo jeediyeen siyaasiyiinta uu qayb ka yahay Faroole iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland, sida Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta guddoomiyey shir toddobaadla ah oo golaha wasiirada, kaas oo inta badan khamiis walba la qabto. Shirkan ayaa toddobaadkan waxaa looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin amniga dalka, dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka, wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo gurmadka abaaraha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abukar Dubbe oo warbaahinta u akhriyay qodobada ayaa sidoo kale sheegay diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka 27-ka Disembar ka dhici doona Muqdisho, wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo gurmadka abaaraha in shirkaasi lagu falanqeeyey. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in jiitanka doorashooyinka ay saameeyeen dhaqaalaha dalka, noloshii dadka, maalgashiga, deeqihii caalamiga ah iyo sidoo kale shaqadii caadiga ahayd ee dowladda. Ugu dambeyna wasiirka waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu amray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka oo wakhtigii loo qorsheeyey dib uga dhacday. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo warkeenii waa naga intaas. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saaro si aad wararkeena mar walba ula socoto. Mahadsanidin. Warkii aad kala socoteen Fagaaraha Media waa naga intaas. Warkaan midka xigintaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.